Walaalkay Cabdicasiis Maxamuud Guuled Afrika, Allah u naxariisto. Cabdicasiis shaqada hadduu madaxdayga ahaa sida gaarka ah aan isleeyahay runtii waa la bartilmaameedsaday oo uu muddada kusoo jiray intaan jir marka loo fiiriyo thuluth ama qayb ka mid ah. Horta Ilaahay u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa 2015-kii ilaa haddaan saaxiib baan ahayn. Cabdicasiis wariye keliya ma ahayne, macallin uu ii ahaa, waalid fiican oo ahaa, runtii tusaale fiican ii ah shakhsiyan. Waxaan ilaalinayaa dareenka iyo waxaa ilaalinaya dareenka hooyadiis iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ilaahay waxaan u rajeynayaa walaalkay jannada. Waxaa lagaa saaxiibadii dilay ama ku faanay, fa innahum yaclamuuna kamaa taclamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun kaana Allahu caliiman xakiim. Walaalkay ma dhiman, wuxuu ka tegey tusaale fiican. Weligii qof 10-ka sano lasoo dhaafa ama 20 sano intaa xasuustaa ilin ugama imaan isheeda. Waxaa rajeynaya walaalkay inuu Ilaahay wanaagiisii iyo saaxiibadii u caawiyey, qof kastoo garab taagnaa maalin maalmaha ka mid ah uu Ilaahay uga dhigo maalmaha uu ku gudbo xisaabaadka dambe ee aakhiro. Waxaan shakhsiyan ballan qaadayaa ilaa maxaan ku yidhahdaa, ama geeri nololeed ama guusha nololeed ama geeri aakhiro. Anna waxaa leeyahay maalin maalmaha ka mid Ilaahay wuu oofsan doonaa, laakiin kama yamuutu ljubanaa ma dhiman doono ama sariirteedana kuma bixi doono. Meel kastoo ay ahaatana diyaar u ahaa inaan nafteyda, dadkayga, dalkayga u qadimo. Walaalkeena mar kale waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Idinkana mahadsantihiin.